Kusoo dhawaada janaalkeena Somali News oo aad kala socotaan xogta aad iyo aad u muhiimsan. Weliba ayaantan waxaynu aad iyo aad u haynay Hormuud oo aynu rabnay in aynu kasir keeno ama aynu kasal gaarno. Hore waxaynu usoo bandhignay sida nus dollar hal saac iyo ka badan loogu hadlo, sida $1 24 saac loogu hadlo, sida lacag data kaa dhacaysa aad qofka loogu wareejinaysa. Maantana waxa waaye hab cusub oo aad adigoo isticmaalayo Hormuud. Hormuud inta badan waxa waaye Soomaalida waxay dhahaan wayna dhacday, xoolaheena qabtaa. Marka anigu barnaamijkan uma uu soo gelinayo inaad tuuganimo aad ku sameyso, laakiin waxaan rabaa inaan bal ku tuso bal horta in tuuganimo Hormuud lagu sameyn karo ayadoo la adeegsanayo teknolojiyadeeda iyo teknolojiyada horumartay. Hadda lambarka halkaas kugu qoran waxaa waaye, qaybta hore waxaad gelinaysaa 823, kadib waxaad gelinaysaa lambarkaaga, kadib waxaad gelinaysaa lacagtaad rabto inaad Hormuud kala baxdo. Waxaa waaye lafta aad kula bixisana waa inay shan noqotaa. Markaad 300 ama 200 aad la baxdana, laftaas waa in 24 saac gudahood lacagta aad ka shubato, aadna iska sii turto. Adeegna waa adeeg aad iyo aad u khatarsan. Anigu ma gelinayo, laakiinse waan ku tusi rabaa aniga qaabkuu ku leeyahay u isticmaal. 23 iyo 24 ba waa isku mid. Okay leedahay, wuxuu ku leeyahay hal mar fiiri, hal mar fiiri. Wuxuu ku leeyahay invalid, wuxuu ku dhacay qaabka aad u isticmaasho waa khalad, isticmaal 823 lambarka iyo lacagta. Simikaarka aad ku isticmaalayso waa halis, waana inuu shan yahay, laakiin simikaarkaas waa in ay u dhamaato, sababtoo ah waa barnaamij tuuganimo waayo. Sidaas ha loola socdo. Haddaa ku cusubtahay janaalka, subscribe saaro si aad oola socoto xogaha gudboon. Waxaynu rabnaa inaynu soo gudbino hab habeenkii oo dhan aad ku hadli karto si free ah, adeega internetka ama koolkaba intaba aad ku isticmaali karto.